Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii laga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dadweynaha. Waxaa kala qayb qaadanaya xagga faallooyinka weriye Maxamuud Bare Bookh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada warka caawa ugu doorka roon waxaa ka mid ah heshiis taariikhi ah oo ku saabsan nabadda Soomaaliya ayaa lagu saxeexay xalay caasimadda Jabuuti oo ay saxeexeen dowladda kumeel gaadhka iyo isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya. Waxaan dib ugu soo laami doonaa warkayaga habeenkan caawa booqashadii howleed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ku tegay waddanka Qatar caasimadiisa Dooxa. Xukuumadda Jabuuti oo u hadlay afhayeenka xukuumadda mudane Cali Cabdi Faarax ayaa sheegay in Xukuumadda Jabuuti ay ka war heshay go'aanka ka soo baxay 4-tii bishan maxkamadda caalamiga ee ku saabsan arinta Bernard Borel. Xagga wararka caalamka, gaar ahaan wadanka Maraykanka iyo Midowda Yurub, madaxweynaha Maraykanka George W. Bush ayaa ku sugan wadanka Slovenia maanta, waxaana Bush ka qayb qaatay shir madaxeedka Midowda Yurub iyo Maraykanka. Bush waxa uu bilaabay socdaal ku marayo qaaradda Yurub wadamo ka tirsan. Intaasi daawadayaasheeda sharaftalo waa qodobadii warka caawa ugu waaweynaa. Haatanna u diyaargalooba warkayaga oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele oo xalay ku soo laamay dalka ayaa intii uu joogay shalay wadanka Qatar oo uu ku tegay booqasho howleed waxa uu kula kulmay hoteelka Ritz Carlton madaxa sare ee shirkadda ugu weyn xagga maalgashiga ee dalka Qatar ee magaceedu yahay Aldiyaar mudane Gaaniin Sacad Al Sacad. Kulankani oo socday ku dhowaada 45 daqiiqo ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu dib ugu cusboonaysiiyey madaxa shirkadda in Jabuuti ay ka jirto siyaasad ku salaysan kobcinta maalgashiga dibadda, gaar ahaan dalalka Carabta iyo gacanka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sharxaad ka bixiyey xaaladda dhaqaale iyo maaliyadeed ee Jabuuti, taasi oo sanadkii saddexaad si isdabajooga laga dareemay Jabuuti korukac dhaqaale oo dhan 5%. Geestiisa madaxa sare ee shirkadda Aldiyaar ayaa u xaqiijiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda in shirkadiisu ay ku guda jirto dhammaystirka daraasaad barnaamij maalgelin xagga guryaha Jabuuti. Sacad Al Sacad ayaa intaasi ku daray in dhowaanta booqasho ku iman doono Jabuuti si rasmi ahaan loo dhaqaajiyo mashruucan. Waxaa kaloo intaasi uu raaciyey in kooxdiisa Aldiyaar ay danaynayso dhinacyo kala duwan sida dalxiiska Jabuuti. Intii uu socday kulankan ayaa Sacad Al Gamin Sacad Al Sacad waraysi uu siiyey wariye Saalax Ismaaciil Wabar waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay kulanka madaxweynaha Jabuuti ula yeeshay, waxaana uu yidhi: waxaan diyaarnahay inaan ka qayb qaadano dhinaca horumarka Jabuuti. Ganiim Sacad Al Sacad waxaa intaas ugu daray waraysiga uu siiyey Saalax Ismaaciil inay magunan dhowaanta Jabuuti koox farsamo ah, koox farsamo yaqaano ka socda shirkadda Aldiyaar. Kahor intuu kasoo dhoofin shalay gelikii dambe caasimada Dooxa ee dalka Qatar, madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu booqasho ku tegey safaaradda Jabuuti ee Dooxa si uu u dhiirigeliyo diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha si loo sii xoojiyo cilaaqaadka Jabuuti iyo madaxda siyaasadda iyo qaybaha gaarka ee waddankaasi Qatar. 2005-tii ayaa eridaha loo furay safaaradda Jabuuti ee Dooxa. Waxaa safiirka Maxamaade Cali Maxamaadi. Furitaanka safaaraddan ayaa ka turjumaysa heerka wanaagsan ee iskaashiga saaxiibtinimo iyo cilaaqaadka ka dhexeeya labada dal iyo aragtida midaysan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo Emiir Sheekh Xamed bin Khaliifa Altani. Waxaa halkaasi kasakow safiirka u joogay shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta safaaraddaasi oo uu ka mid yahay Dayib Dubad, la taliyaha koowaad ee safaaradda Jabuuti ee Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa Saalax Ismaaciil u soo murtiyey booqashadii howleed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wariye Bookh ayaa turjumay.
Socdaalka booqasho ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle uu ku yimiday dalka Qatar waxaa qayb uu ka ahaa dadaalka xoogga leh ee joogtada ah ee ugu talagalay inuu ku muujiyo sumcadda dalkeena. Waxaa kulan howleed aan la qaadanay Dadka maalqabanada dhaqaale ee dalkaasi u dhashay si ay uga qayb qaataan howlaha xagga maalgashiga ee dalkeena laga wado, taasoo loo baahan yahay in maalgelin lagu sameeyo dhinacyada kala duwan oo ka mida sida goobta ka caagan cashuuraadka zoof hooshka loo yaqaano, dalxiiska dalkeena, dhismayaal guryo cusub oo Jabuuti laga hirgasho. Waxaa maaliyad ahaan ku bixi doonta 1 milyaar oo dollar, oo weliba lagu maalgelin doono hoodheel aada u weyn, dhismayaal casriyeysan oo ah kuwa ku yaala dalkani Qatar, goob xagga maariinka badaha. Sida la ogyahay, dalka Qatar waxaa dibadda ay u dhoofisaa naqaska gaaska, kaasoo qorshaysan in qayb ka mida naqaskaasi lagu kaydiyo Jabuuti dhowaanta ama mustaqbalka dhow ee fooda nagu soo haya. Waxa annaga uu noo faa'iideyn doona naqaskaasi in aanu isticmaalno korontada dabka ay weliba ka faa'iidaysan doonaan dalalka degmadani oo iyagoo ka kaaftoomi doona naqaska gaaska ay u doonaneen awal dalka Qatar. Dalkeena waxa uu ka faa'iidaysanayaa xarunta heerka degmo ee xoolaha laga dhoofiyo sidii loo sii xoojin lahaa baaxadeeda howlgaleed ee ay fuliso. Waxaa kulamadii lagu soo qaaday in labada dal ay yeeshaan wax isdhaafsi joogta oo xagga dhaqanka ah, waxbarashada, sidii loo samayn lahaa jaamacadda Maraykana oo Jabuuti laga hirgasho, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka Ismaaciil Margale uu soo bandhigay. Tallaabadaasi waxaa ka faa'iidaysan doona ardayda dalalka degmadani oo haddeeto ka baahi bixi doona dugsiyadii jaamacadeed ee dalalka Maarag iyo Masar ay u tagayeen, iyagoo haddeeto iman doona Jamhuuriyadda Jabuuti si waxbarashadooda jaamacadeed ay ugu qaataan jaamacadda Maraykanka ee laga hirgelin doono Jabuuti. Waxaa kaloo dowladda Qatar iyo maalqabanada dhaqaale ay naga taageeri doonaan dhismaha isbitaal caafimadeed oo madax bannaan oo wax walba ay u dhan yihiin, takhasusna kuwa daaweynta xanuunada kala duwan, kaasoo soo jiita dadka dalxiistayaasha ee iyagu dalkeena yimaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa martiqaad u fidiyey ninka maalqabeenka ama ninka guddoomiyaha ka guriga ganacsi ee dalka Qatar sidii socdaal booqasho howleed ugu iman lahaa Jabuuti, isagoo wax ka ogaan doona howlaha korkaca dhaqaalaha iyo xagga ganacsiga ka soconaya Jabuuti muddadii dhowrkii sannadood ee u dambeysay. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hogaamiyaha dalka, uu ka wargashay xaaladaha dhaqaale ee Jabuuti ay ku tallaabsatay muddadii ugu dambeysay tan iyo marka laga soo bilaabo sanadkii 1999-kii. Waana tallaabo muhiima oo tusaysa in dalkeenu uu ku tallaabsaday horumar xagga dhaqaalaha iyo dhinaca ganacsiga ku aadan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo u waramayey wariye Saalax Ismaaciil oo la socday wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ka soo laamay dalka Qatar. In kadib in ka badan toddobaad wadaxaajood ka socday Jabuuti, madaxda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa xalay ku saxiixay caasimadda Jabuuti heshiis nabadeed oo taariikhiya oo Soomaaliya u horseedi kara inay ku soo leexato jidka nabadda.
Ergooyinka ka kala socda
Ciidamada Itoobiya ee Xamar ku jira oo kaga bixi doona 4 bilood gudahood ayaa ka mid ah heshiiskaasi lagu gaadhay caasimadda Jabuuti, isla markaana lagu bedelo ciidamo ka socda Qaramada Midoobay ay hormood ka tahay. Xabad joojin ayaa ka mid ah heshiiska lagu gaadhay xalay caasimadda Jabuuti oo lagu saxeexay hoteelka Kempinski oo ahayd madasha shirkaasi uu ka socday. Markii ugu horreysay wafuuda dowladda kumeel gaarka iyo isbaaysiga dib u xoreynta ayaa kulmay, iyagoo weliba isgacan qaaday, iyadoo ay u joogeen ergeyga Qaramada ugu qaabilsan arrimaha Soomaaliya Axmedu Uulda Cabdallah iyo guddoomiyaha guddiga fulinta ee isbaaysiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uulka labaad Shariif Xasan. Waxaa kaloo u joogay dhinaca dowladda kumeel gaadhka ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaadhka Nuur Xasan Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cabdi Assalaam. Haddaba arrimihii shirkaasi lagaga hadlay, arrimihii ku saabsan heshiiskaasi, waxaa soo koobaya weriye Xuseen Barre.
Ergooyinka ka kala socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo isbahaysiga dib u xoreynta ayaa waxa ay hoteelka Kempinski ee caasimadda Jabuuti ku gaareen heshiis muhiim ah. Heshiiska ay labada dhinac gaareen ayaa waxaa qodobadiisa ugu muhiimsan ka mid ah in muddo 30 maalmooda dalka Soomaaliya oo dhan laga hirgeliyo heshiiska xabad joojinta, in muddo 120 maalmood gudahooda ay ciidamada Itoobiya uga baxaan Soomaaliya kadib marka la helo ciidamo ka socda Qaramada Midoobay oo ku filan sugidda ammaanka, In ciidamada Qaramada Midoobay imanaya ay noqdaan kuwa ka socda dalalka Soomaaliya saaxiibkala ah oo aanay ku jirin kuwa Soomaaliya ay deriska yihiin. In la sameeyo guddi labada dhinac ah oo la socon doona qaabka uu heshiiskani u dhaqangalay. In muddo 15 maalmood gudahooda ay shir isugu yimaadaan guddiyo labada dhinaca, kuwaasi oo ay shir guddoominayso Qaramada Midoobay, diyaarina doona shir 30-ka bisha Juunyo ee soo socota sanadkan 2008 ay markale isugu imanayaan dowladda federaalka iyo isbahaysiga dib u xoreyntu. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in dhinacyada heshiiska gaadhay ay ka codsadaan beesha caalamku inay gacan ka siiso meelmarinta qodobada ay ku heshiiyeen, sidoo kalena ay beesha caalamka ka codsadaan in ay muddo 6 bilood gudahooda ay isugu yimaadaan shirweyne looga hadlayo dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya. Heshiiska waxaa dhinaca dowladda federaalka u saxeexay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka warfaafinta Axmed Cabdisalaam Xaaji Aadan. Dhinaca isbahaysigana waxaa u saxeexay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo sidoo kalena ay goobjoogayaal ka ahaayeen wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Axmed Weli Cabdallah iyo safiirada dalal ka tirsan caalamka sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Sacuudiga iyo weliba Jabuuti.
Heshiiskaasi xalay lagu gaadhay caasimadda Jabuuti waxaa ka hadlay dhinacyo kala duwan. Dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya waxaa uga hadlay madasha shirkaasi uu ka dhacayay hodheelka Kempinski ra'iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen, waxaana yidhi:
Waxaan mahad weyn u jeedinayaa dowladda Jabuuti, shacabka Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti oo runtii ayaga si aan kala go' lahayn mar kasta ugu dadaala in Soomaaliya ay nabad ka dhacdo. Dadaalkaas asaga ah oo aan marna ka daalin, waxaan aada u rajaynaynaa in yacni guul uu ku dhammaado oo heshiiskan caawa halka lagu saxiixay oo noqdo mid guulaysta oo miro dhala oo ummadda Soomaaliyeed ay ku diirsato oo ujeeddooyinkii laga lahay laga gaaro. Waxaan hubaa in caawa yacni ummadda Soomaaliyeed ay faraxsan tahay, aad iyo aadna u rajeynayso in heshiiska caawa uu noqdo mid miro dhala. Waxaan aad iyo aad uga mahadinayaa labada wafdi ee runtii oo ka kala socda ee dowladda ku-meel gaarka ah iyo isbahaysiga dib u xareynta oo ayaga yacni muujiyey runtii dadaal aad iyo aad u sarreeya oo ujeeddadoodu kolley yacni halla laba wafdi hala kala ahaado, laakiin haddana hal ujeeddo ayaa lagu shaqeeyey runtii oo ah sidii loo nabaday lahay dalka Soomaaliya, si ummadda Soomaaliyeed in looga saari lahay dhibaatada soo jireenka ah iyo 18-ka sannadood ee muxuu ahaay ay ummaddu aada uga dhibtootay. Waxaan runtii mahadnaq iyo hambalyo ugu jeedinayaa bulshada rayidka ah oo intii loogu jiray yani dadaalka heshiiskan ayagana aan runtii ka yaraysan walaalkeenna Axmed Olda Cabdallah oo ayaga ku dadaalayay inay yacni culays labada wafdiba saaraan si isku aragti loo noqdo loona gaaro heshiis kama dambeysa, kaasoo caawa aan runtii halka u fadhino, halka lagu saxiixay, annagana aan goobjoog ka nahoon u dabaaldegayna xaqiiqdii.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Nuur Cadde oo ka hadlayay xalay saxiixa heshiiska ka dhacay Jabuuti. Haddaba isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya heshiiskaasi maxay ka yidhaahdeen? Waxaa ka hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu ah guddoomiyaha guddiga fulinta ee isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya.
Aada u qiimo badan, dadka Soomaaliyeedna in badan ay sugaayeen. Waxaan uga mahad celinaynaa kulankan Iyo shirkan dadkii soo qaban qaabiyo ugu horeeyo wakiilka amiin caamka Umam Mutaxida Axmed Wal Cabdalla iyo raggii la shaqaynayay iyo dowladda Jabuuti madaxdeeda iyo shacabkeeda ugu weyn yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii juhdi badan aada uga bixiyey, iyo dowladaha beesha caalamka oo runtii juhdi badan geliyey, iyo walaalaha Soomaalida oo dhinaca kale ka yimid oo iyaguna runtii aan maxay ahaato dadaalkii iyo juhdigii ay bixiyeen aan uga mahad celinaynaa dhammaan intaasba. Intaa kadib, isbahaysiga dib u xoreynta waxay halkan u yimid waxay ahaayeen in lagala laabto guul oo ku farxa shacabka Soomaaliyeed. Waa laga yaabaa wixii ay sugaayeen wax aan la ekeen inaan qaadno, laakiin waxaan isleenahay waa dariiqii lagu gaari lahaa guusha. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa dhibaatada shacabkeena gaartay dariiqii looga bixi lahaa kan inuu ka dhigo, dariiqaas maritaankiisana noo fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanna waxaan ugu yeeraynaa in heshiiskan ay taageeraan, ay gacan siiyaan. Dhibaato aad ma taqaannaa u xanuun badan oo waqti dheer ay ku jireen ayaa jirtay. Wax walbana dhammaaday leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa inay tan tii wax ku dhammaanayeen insha Allahu tacaala. Ummaddana waa ugu hambalyaynaynaa in heshiis la gaaray oo runtii heshiis taariikhiya laga gaaray dhibaatadii Soomaaliya. Dhinaceennana waxaan caddaynaynaa inaan diyaar u nahay heshiiskaas inaan meel marino kuna dadaalno inta karaankeenna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ergeyga gaarka ugu qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha dalka Soomaaliya, Axmeduu Uulda Cabdallah, ayaa maanta ka dhoofay caasimadda Jabuuti. Ka hor intii uu ka dhoofin Jabuuti, waxa uu ku qabtay shir jaraa'id qolsharafeedka garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti, waxaana uu sheegay Uulda Cabdallah in uu la dhacay xukuumadda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo isbahaysigii oo isgacan qaaday, kadibna wada fadhiistay.
Au moment où je vais partir, je voudrais d'abord une fois
Uul Cabdalla, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, waxa uu si buuxda u caddeeyey in heshiiska labada dhinac uu ahaa mid taariikhiya oo ah guul weyn oo u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaalida, iyagoo wadaaga dhaqan iyo diin mida.
pays mais
Waxaana weliba lagu dhaqaaqi doonaa sidii looga gudbi lahaa caqabado qaarkood Soomaalida oo qaaday tallaabo muhiima oo loo baahnaa in muddo in la fuliyo sidii looga gudbi lahaa dhibaatooyinka ka taagan waddanka Soomaaliga ilaa wakhtigan.
le soutien qui a été somalien. Et depuis quelques années, il y a comme un s'agissant de la question somalienne.
Waxaana dhammaan Soomaalida aan u gudbiyey dhambaal ku xusan inay tixgashaan heshiiskani taariikhiga ah ee laga gudbayo dhibaatooyinkii dalka Soomaaliya.
Au lieu de chercher à créer une stratégie, nous cherchons à réaliser les on a les plans, les frères, les infrastructures.
Sidoo kale waxaan baaq aan u gudbiyey beesha caalamka sidii loo taageeri lahaa heshiiskaasi ku saabsan nabadgelyada dalka Soomaaliya.
C'est un grand qui a chuté, il faut se relever.
Waxaa la weydiiyey in heshiiskani uu noqon doono mid taabagala.
Et nous pouvons premièrement,
Waxa uu sheegay in labada dhinac ee heshiis taariikhiga ay ku saxeexeen Jabuuti, waxaana uu yahay mid beesha caalamku ay aqoonsanaan doonto sidii loo taageeri lahaa heshiiskaasi labada dhinac ay qalinka ku kala duugeen, waa xukuumadda kumeelgaarka iyo mucaaradka dalka Soomaaliya.
nous-mêmes encourager les Somaliens à se pour la mise en œuvre de Et je dois dire que j'ai vu hier les Somaliens s'embrasser dans la salle.
Haddaba daawadayaal, heshiiskaasi xalay lagu gaadhay caasimadda Jabuuti oo tafatiran waxaad kala socon kartaan dhinaca telefishinka Jabuuti ee qaybta satellite-ka habeenkan caawa, barnaamijyada wixii ka dambeeya 9-ka. Xukuumadda Jabuuti oo u hadlay afhayeenka dowladda Jabuuti, Mudane Cali Cabdi Faarax, ahna wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka qaabilsan boosaha iyo warisgaarsiinta, ayaa waxa uu sheegay in Jabuuti ay ka war heshay go'aanka 4-tii bishan ka soo baxay maxkamadda caalamiga oo sheegtay in dowladda Faransiisku ay ka baxday waajibkii iskaashiga garsoorka ee Jabuuti iyo Faransiiska ee ku saabsan arrinka dhimashadii Bernard Borel. Waxaa inoo haya faallada warkaasi Maxamed Cumar.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu Hadlayo afhayeenkeedu Mudane Cali Cabdi Faarax, wasiirka warfaafinta, arrimaha dhaqanka qaabilsan aboosaha iyo warisgaarsiinta, oo ka shidaal qaadanaysa qaraarkii ay soo saartay bishan 4teedii maxkamadda caalamiga, ayaa sheegtay in gartu ay siisay Jamhuuriyadda Jabuuti arrintii dhimashadii Borel. Waxaana maxkamaddu ay ku eedaysay Faransiisku in uu fulin waayey waajibaadkii ka saaraa xagga garsoorka arrintii ku saabsanayd dhimashada Borel. Qaraarkan ay soo saartay maxkamaddu waxaa kaloo ay ku muujisay in Faransiisku uu tixgelin waayey heshiiskii xagga garsoorka ee ay kala seexdeen labada wadan bishii Sebtembar 1986kii. Maxkamaddu waxaa kaloo ay muujisay in Faransiisku ku xadgudbay dhegalaydii tirsigeedu ahaa 17 ee ahayd xidhiidhadii ka dhexeeyey xagga cadaaladda Jabuuti iyo Faransiiska, iyadoo Faransiisku uu ku gacan sayray dacwadihii Jabuuti ay u gudbisay. Dowladda Faransiisku waxaa kaloo ay ku tumatay waajibaadkii ka saarnaa isgargaarsiga xagga cadaaladda. Afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu ku nuuxnuuxsaday in go'aankan ka soo baxay maxkamadda caalamigu uu xoojinayo Jabuuti xaqa ay u leedahay isdaafacaaddeeda. Wasiirku waxaa kaloo uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay mar walba u diyaar ahayd inay ka jawaabto codsiyada ka soo yeedha Faransiiska si loo caddeeyo sababtii dhimashada Borel. Hase yeeshee Faransiisku isagu iska diiday inuu gacan ka siiya arrintaasi Jabuuti, inkasti oo sidaasi uu ballan ku qaaday. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay xaqiijinaysaa in ay si cad uga xun tahay in arrinta dhimashada Borel ay noqoto mid mar walba warbaahinta iyo garsoorka Faransiisku ay buunbuuniyaan si ay u cambeerayaan Jabuuti, taas oo waxyeello u keentay xidhiirkii wanaagsanaa ee labada wadan. Wasiirku waxa uu ku soo gunaanaday ama ku soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka in Jamhuuriyadda Jabuuti ay mabsuud ka tahay qaraarkan ay soo saartay maxkamadda caalamiga ee ku eedeynaya Faransiisku inuu ku xadgudbay isgargaarsiga xagga cadaaladda. Jamhuuriyadda Jabuuti marnaba ma ogolaan doonto in arrinta Borel ay noqoto hili loo maro waxyeelaynta xasiloonida iyo deganaanshaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Warbixintii ka soo baxday afhayeenka dowladda Cali Cabdi Faarax. Kusimaha jagada wasiirka maaliyadda Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye, ahna wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, ayaa maanta la saxeexday heshiis danjiraha ugu qaabilsan Talyaaniga Jabuuti oo ku saabsan heshiis maaliyadeed oo lagu maalgelinayo isbitaal cusub oo laga dhisayo Jabuuti, waxaana ay dhan tahay 9,222,000 oo lacagta eroga.
Makone waxaa isagoo madax bannaan uu tartan la galay madaxweyne Mugabe doorashadii la qabtay bishii March ee uu ka galay kaalinta saddexaad.
Heshiiskan waxaa maanta uu dhexeeyey wasiirka arrimaha maaliyadda qaabilsan ee dhaqaalaha uu si kumeelgaara u sii hayo wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye, waxaana ka qayb qaatay munaasabadaasi wakiilka ama danjiraha ka socday dowladda dalka Talyaaniga ee Jabuuti u qaabilsan, waxaana goobjoog ka ahaa sida xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda Simoni Bratu iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay wasaaradda caafimaadka. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye oo si kumeel gaar u sii haya jagada wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha waxaa hadalkiisa uu ku bilaabay: hortaba heshiiskani aan ku habmalyeynayna xukuumadda Talyaaniga oo iyadu kol kasta gacan ka geysata mashruucyada xagga caafimaadka ee Jabuuti, isagoo sii xoojinaya xidhiirka iskaashi iyo saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal. Waxaa heshiiskani maaliyadeed uu ku soo beegmay xuska qarannimada ee dalka Talyaaniga. Waxay naga mudan yihiin salaan, hambalyo iyo bogaadin oo ummadda shacbiga iyo xukuumadda Talyaaniga xuskaasi awgeed. Mashruucan maaliyadeed ee xukuumadda Talyaaniga ayaa noo muuqda mid kaalin aada ka qaadan doona horumarka waaxda caafimaadka ee dalkeena mustaqbalka dhow, dhismaha xarun isbitaal caafimadeed oo laga samayn doono degmada Balbala ee caasimadda Jabuuti ku taala. Waxaa wasiirka maaliyadda ee sida kumeelgarantu sii hayo uu sheegay in tallaabadaasi uu ku hambeliyey danjiraha dowladda Talyaaniga ka soconaya, oo isaguna geestiisa sheegay in dowladda Talyaanigu ay kol kastii ay taageero xoog leh ka geysan doonto dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti, tayada waxbarashada, tayada caafimaadka iyo dhinacyada kala duwan ee horumarka dalka.
Mawjadaha gaagaaban iyo barta internetka somalivoa.com. Sida aad warkaba ku maqlayseen, mucaaradka iyo
Le premier des boursiers djiboutiens en Italie va terminer son cours d'études universitaires. C'est un
Xagga.
Wararka caalamka, madaxweynaha wadanka Maraykanka George W Bush ayaa ku sugnaa maanta wadanka Slovenia, waxaana xubintii ugu horeysay socdaal ku marayo dhowr wadan oo ka mid ah qaaradda Yurub. Bush waxa uu sheegay inuu dhici karo heshiis dhinaca isbeddelka cimilada oo la gaadho. Dhinaca ciyaaraha, gaar ahaan koobka Yurub ee 2008, waxaad sugaysaan ciyaartii caawa bilaamaysa, waxaana habeenkii xalay dhex martay ciyaaray Faransiiska iyo Rumaaniya 0-0. Holland iyo Talyaaniga, Talyaaniga ayaa la kulmay guuldaro 3 gool iyo 0. Ciyaaraha caawa anisi qadime waxaa ka mid ah ciyaarta ugu horeysa Sban iyo dhinaca Ruushka. Socod wanaagsan.
Dalka la keeno ciidamo ka socda UN.